Soo dhawaa waan ku leeyahay. Haddee meeshaa maxaa yaalla? Muufo iyo cagaar iyo kaala arag. Waxaan maxaa laga soo sameeyey? Anaa kaa dabageynaayo, channelkan kuu fadhiyaa. Soo dhawaa waan ku leeyahay. Haddaa hore iila joogtana, waddada 3000 aan saarna, hore noogu sii tuur. Haddaadan hore iila, haddaa hore iila joogtana, waa ku mahadsantaa daawashadaada iyo waqtigaada qaaliga ah. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqsho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaas iskale, caafimaadkana siiye, aqligana siiyey. Waxaad tirahdaa alxamdulilah, alxamdulilah, nimcooyin badan oo Ilaahayna siiyey oo caafimaadka ugu horreeya. Soo dhawaada idin leeyahay. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo. Dembigeena iyo dembiga waalidkeena Allah dhaaf, aamiin yaa rabbi. Maxaa maanta noo wadaa? Waxaan rabaa casho yar oo fudud oo kaala arag ah inaan uga soo tuuro. Maxay tahay horta? Burka aan haysto waa Lidlka, insha Allah haduu laa yiraah. Quruunkaasaa u taagan. Inta waxaan kusoo shubanayaa bur, insha Allah haduu laa yiraah. Burka intaas markay marayso, maxaan kusoo dara? Wax badan ma soo sameynaya, insha Allah. Muufo yar macshare oo kaal aragan kasoo sameyn rabaa, insha Allah haduu laa yiraah. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, asxaabteeda qaaliga ah. Burkii markaa intaas kusoo darsaday, insha Allah haduu laa yiraah, inta waxaan kusoo darsaday galley jaalaleydii, insha Allah haduu laa yiraah. Intana waxaan kusoo darsanay, insha Allah haduu laa yiraah, qaado sokor ah. Ka badan ma kusoo daraya, insha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay. Intaasaa sokor uga soo dhiga, insha Allah. Waxaan kusoo daraha oo kaleeto cusbo, insha Allah haduu laa yiraah. Soo dhawaada idin leeyahay. Waa kaas ayaan kuleeyahay. Intaasaa cusbo uga soo dhigay, insha Allah haduu laa yiraah. Inta waxaa noo yaala leebita ama qamiir saa u taqaana, insha Allah haduu laa. Qorax maa jirtee aan caadi ahayn weliba. Marka way soo qamiiraysaa ciyoon, insha Allah haduu laa yiraah. Qaadadaas oo aada u buuxin oo leebita ah intaan qaleelka isla haysiinaya, insha Allah haduu laa yiraah. Saasaa sameynayaa, insha Allah haduu laa yiraah. Waa kaasaa. Intaas markay marayso, maxaan sameynayaa? Biyaan qaadanayaa, bacdan kasoo gedinayaa, waa soo garaaca, gacanteeda ula tegaya. Soo kusoo baxana waa isla arkaynaa. Muuqaalka intaa ila soo gaarta, like-tayga iloobinsiina, share garee. Waan ku mahadsan tahay daawashadaada, waqtigaada qaaliga ah. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, idiin sheego, in waxay dhahaan maalinta hooyada, in gabar yaroo iskuulka ii dhigataa la iigu soo dhiibay. Dhinaca kale masuurkeeda ku dhegan, inaan tusiyo ma raba dadka. In bacdaasaa lagu soo xiray, waqti badanaa la geliyey, tiishaa ku dhex jiro, ma fahmaysaa? Waxaa la dhahay qoraal hooyada oo baash, maxaa la dhahay, nuucee ahaa u qoraysaa. Qoraalka halkaasay kusoo qortay, insha Allah hadduu laa yiraahdo. Soo dhawaada idin leeyahay. Wixii hooye ay tahay iyo wixii ay tahay halkaasna loofkii kusoo waxaysay. Marka waxaa idin leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta awlaadda haysato waxaan leeyahay Ilaah baash, maxaa la baarayaal ha nooga dhigo. Inta haysana Allah siiyo, insha Allah hadduu laa yiraah. Way kala duwan tahay ilmaha waxay ii keeneen, kuwa qoraal iisoo qoray, kuwa furo iyo wax alaab keeneen. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada idin leeyahay. Qurbihii saasaa loogu imaaday, insha Allah hadduu laa yiraah. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Diintan waxaa ogaataan hooyada boos fiican inay ka joogto, oo saddex jeer markii hooya la yiraahdo inuu hal mar aabbaha soo gelaayo. Marka waxaa leeyahay mar kastaba hooyada, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Marka soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Soo kusoo baxaan isla arkaynaa, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, saasaan usoo jilciyey, insha Allah hadduu laa yiraah. Waa soo dubaynaa, si noqotona isla arkaynaa, insha Allah hadduu laa yiraah. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, wuu noo soo qamiirayaa. Maxaa lagu cunaa meeshay ku jirtaa? Soo dhawaada, asxaabteeda qaaliga ah. Maxaa lagu cunayaa marka, insha Allah hadduu laa yiraah? Baradhadaas, kabsar caleen iyo tunta, intana jab bocor guduudaha ii yaala, insha Allah hadduu laa yiraah. Yaanyadaana kusoo isticmaalayaa, Lidlka waa, insha Allah hadduu laa yiraah. Calaamadiisa meeshay ku qorneed aawaatana, insha Allah hadduu laa yiraah. Soo dhawaada. Way shiidanta, shiido kaama rabta yaanyada, kabsar caleenta, kabsar caleenta, tuunta lasoo shiidaa. Spinach, insha Allah hadduu laa yiraah, bukurey waayo, waxba yaa lagu micnaynin, bukureedeena aan naqaano, insha Allah hadduu laa yiraah. Waa soo dhaqaaya, intaasaa digsi u dhiibayaan ku leeyahay. Maanta waa muufa iyo bukurey. Soo dhawaada idin leeyahay. Waxaad adaa wax ka dhigan kartid. Soo dhawaada idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Daawasho wacan wanaagsan. Intaana soo kala tuuraa, hal digsiya iskugu geenaya, jabataraa lagu soo daraaya, kabsar caleentiisa adduunkiisa loo dhiibaa. Walilahi alxamdu, maasha Allah tabaarak Allah. Soo dhawaada mar labaad mar saddexaad. Muuqaalka doog soo gaaro xaqiisa sii, waana mahadsantahay, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, bukureydi waa tana, insha Allah dulara. Waa soo dhaqay. Inta waxaa ii yaala yaanyada ii sheegaya, way diyaarsan tahay. Intaasaa isku soo waxeena, alaabta kale waan ka dabageynaa. Jabkan batarkan waan kusoo daraa, insha Allah dulayra. Dabkaasaa la saaraa, insha Allah dulayra. Soo dhawaada idin leeyahay. Maraq jubbaa ka dabageynaya, insha Allah dulayra. Soo dhawaada idina. Digsigaas buuxa wuxuu noqonayaa wax yara kasoo baxa, insha Allah dulayra, laakiin nagu filan. Waxaan soo waxeynaa, insha Allah dulayra, baash maxaa la dhahay, kabsar caleenta iyo tuunta haddana ka dabageynaya, haddana baradhada iyo bocorkaa laga dabageynaya, insha Allah dulayra. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, asxaabteeda qaaliga ah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Tuuntii, kabsar caleentii Waa kusoo dara insha Allah duleera. Digsiga waa ujeedaana idin leeyahay, ma muuqdo, salkuu tegay. Bardhadiina waa tanaa, ayadan dhab kusoo sii insha Allah dulayra. Bocorka inuu iiga soo baabaa ma rabo, gadaala uga daraa insha Allah dulayra. Intaan hoos kusoo bislaadan insha Allah dulayra. Digsigii waa ku dhuntaan kuleeyahay, mujeedaa. Soo dhawaada idin leeyahay mar labaad, mar saddexaad. Inta kuleelka ka arkaysa lee waaye. Muufadina way noo soo qamiirowsaa, muufo iyo bukurey. Soo dhawaada abteeda qaaliga ah, soo dhawaada. Cajiinkiisaana noogu soo qamiira, qaadadaana kusoo duwaa insha Allah dulayra. In cagaarkii baash maxaa la dhahayay, bukureydiina saasay noo soo noqotay insha Allah dulayra. Soo dhawaada idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Maanta waxaa rabaa inaan birtan kusoo dubo isku daboolka ah. Soo dhawaada idin leeyahay. Dabkaa usoo shidayaa, saliida inta ii taalo. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad insha Allah dulayra. Saxankii aan saari lahaa insha Allah dulayra waa kana. Dabka waa usoo gaabinayaa, dab aad usii badan usoo shidaya insha Allah, in iga gubata ma rabo. Soo dhawaada. Marka shaqaa sharaf leh soo kusoo baxan waa isla arkaynaa insha Allah dulayra. Let's go. Asxaabteeda qaaliga ah, maasha Allah tabaaraka Allah, waa isu dhex gelinayaa. Soo dhawaada idin leeyahay. Saasaan leeyahay, qamiirka waa isu dhex gelinayaa. Waa kaasaayaan kule, qaadadana kusoo duba insha Allah dulayra. Way soo kululaatay insha Allah dulayra. Wax saliida ma la marinaayo. Bismillaah. Xabad ugu horeysa idin ku tusinaa insha Allah dulayra. Soo dhawaada idin leeyahay. Saasaa leeyahay insha Allah hadduu Ilaah yiraa. Birta waa soo gaargaarsiinayaa ayada dhan insha Allah hadduu Ilaah yiraa. Ama saasaa kusoo dhaha insha Allah hadduu Ilaah yiraa. Gacanteed inaan saara ma rabo, ayada la isku gaargaarsiinaya. Soo dhawaada. See kusoo baxdana waa isla arkaynaa. Muuqaalka like-ta iga iloobin insha Allah hadduu Ilaah yiraa. Meel dheer ii gaarsii insha Allah hadduu Ilaah yiraa. Saasaa leeyahay. See kusoo baxdana waa arkaynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraa. Daboolkeeda dhab kusoo sii marka insha Allah. Haddaartina gacantaada waa kusoo waxaysan kartaa. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Qaybta kalean soo gediyey insha Allah hadduu Ilaah yiraa. Ayada leen soo gediyey insha Allah hadduu Ilaah yiraa. Hoosna see ka noqoto waa arkaynaa insha Allah. Saasaan kusoo wadaynaa. Soo dhawaada idin leeyahay. Birta saasaa leedahay insha Allah hadduu Ilaah yiraa. Saasa haddana usoo gedinaya, saasaan usoo gedinaya. Kaala arag waa baashaan waa loo bagaan ku leeyahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Maasha Allah tabaaraka Allah, see kusoo baxdaa ku leeyahay. Yaa muufo miyaa mase ma ahan, warka ma taagnaan ku leeyahay. Haddana waa kusoo shuba insha Allah hadduu Ilaah yiraa. Soo dhawaada idin leeyahay. Bismillaah. Soo dhawaada. Saasaa leeyahay insha Allah hadduu Ilaah yiraa. Saasaan usoo wareejinaya han ku leeyahay. Khafiif jirmina u yeelan kartaa. Khafiifaa rabaa birta inaan lasoo ekeysta insha Allah hadduu Ilaah yiraa. Soo dhawaada idin leeyahay. Alaabtaa lagama sheekeyn karo. Daboolkeeda dhab kusoo sii. Hadhowta haddana dhinac kale usoo gedisanaysaa. Yaa birta caadi maahan aan ku leeyahay insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, saliidaa saas usoo marmarinaysaa insha Allah hadduu Ilaah yiraa. Qaybtaani hadda hoos ku jirta soo maaha? Maxaa sameynaa marka? Saanaa leeyahay insha Allah. Saasaa leeyahay haddana insha Allah hadduu Ilaah yiraa. Soo dhawaada idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. See kusoo baxdana isla arkeenaa. Asxaabteeda qaaliga ah, maasha Allah tabaaraka Allah, quruxdaasoo kusoo baxday. Waxaan ku leeyahay maasha Allah waayaan ku leeyahay. Birtaan soo dhawaada idin leeyahay, soo raadiye. Birtaan caadi ma ahan. Saasaa dhehaysaa insha Allah hadduu Ilaah yiraa. Mala wax iyo wax kastana waa kusoo duba insha Allah hadduu Ilaah yiraa. Iyo pancake iyo wax dhan waa kusoo dubanaya. Soo dhawaada idin leeyahay. Saasaa leedahay, saasaa leedahay. Daboolkeeda dhab kusoo sii insha Allah hadduu Ilaah yiraa. Waa isku soo huureysaa. Asxaabteeda qaaliga ahaa, xabad ugu dambeysa waa insha Allah hadduu Ilaah yiraa. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad insha Allah. Muufo ma tahay mase ma ahan, muran kama taagna. Quruxdaasay kusoo baxday. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Inaba caadi ma ahan, quruxdaasay kusoo baxday aan ku leeyahay. Yaa war maa galee noqonayo, jilaaca kaaga daran. Yaa abaabaawin aan ku leeyahay. Muuqaalka like-ta ka iloobin. Asxaabteeda qaaliga ah, maasha Allah tabaaraka Allah, muufo iyo bukurey. Yaa alaabtan waxaan ku dhahay inaba caadi ma aha. Soo dhawaada idin mar labaad iyo mar saddexaad. Kheyraadka dalkeena yaalana ha laga noolaada idin leeyahay, oo ugu horeeya bocorada, bocor guduudka, bocor caddaha, maxoga. Waxaan ku leeyahay baasha maxaa la dhahayay, waxa oo yaallo dhan baamiya ha dhihin, malaayga badda ku jira ha dhihin, nimca haysanaan ku leeyahay. Bukureyda waxaan ku leeyahay ansalaatada midba miday ka cagaaran tahay. Koostada ha dhihin. Alla muxuu Ilaahay nimcana sii, laakiin aan arki la'anahay. Ilaahow waxeenana tus yaa Rabbi. Ilaahow dalkeenna jeclaysi yaa Rabbi. Ilaahayo Rabbiyo Raxmaano, saa u isticmaalinahay, saa u cun lahayn, Ilaahow hidaaya dhinacaada nooga soo deji. Gacanta le inaa kor u taagan. Waxay ka jecel yihiin malaaygaas badda yaalo inay inta soo baxsadaan ee cunaan. Ciddaan malaaya gurigooda kasoo uraa aa la dhihi jira. Cidda beebeesheeda cunto waxaa laleeyahay ciddaan waxaa waaye waxba ma haystaan, beebeesheeya cunaan. Waxaan idin leeyahay waxay tahay waa la isku caynaa. Midaa ninaa wuxuu noqonaa inuu risaaqadiisa Ilaahi subxaana watacaala koba inuu talo, koba talo waa midgaan, waa isma geyna Allah. Intana kobaa inta laguu soo bixiyaa leeyahay injineer hebel iyo waxaa soo saara, wuxuu buu haystaaba, shahaado u haystaaba. Marka waxaan idin leeyahay waxay tahay waxaan Allahna tusiyo.
Waxaa ogaataan malaayga sadda meesha ku jira waxay ka jecel yihiin malaay wax wuxuu yahay aan la garanaynin, wax kiimika lagu soo daray aan la garanayn, gasac loogu soo riday, magacna loogu soo qoro, way kala dafaayaan. Koodii fresh ka ahaay ee badda inta laga soo bixiyo wax ka talala'yahana. Ilaa oo Rabbi Raxmaan oo dalkeena qaniga ah Rabbi oo noogu caroonin. Saa waa ujeedaan inta waddankii oo dhisan oo waxaan ku leeyahay magaalada fiyaalaha iyo guryaha ka dhisan akhligaada uu diidaayo. Haddana waxaa arkaysaa hoostiisa inay biyo ka buuxaan, inay baashi maxalla ummadii biyo qaadeen, canshuuraa laga qaadaya halaleeyahay, dalka dib looguma celinaayo. Waxaa leeyahay baashi maxaa lahayo, ummadda hoos ma loo fiirinaayo. Nin kastaba wuxuu xilka u qabtaa inuu ummaddan ka shaqaysto ee inuu u shaqeeyo dalka iyo dadkaba ma rabo. Marka waxaan leenahay aan isku soo duceyno, Ilaahay subxaana watacaala dalkeena hana jeclaysiiyo, khayraadkiisa hana jeclaysiiyo, beerahan inaa tacbano, biyo xireen samaysano, iskaa wax u qabso, aan gacmaha isqabsano insha Allah duulayraa. Intaasna waa iga waano. Waxaa idin leeyahay insha Allah duulayraada cashadana saanay kusoo baxday. Ilaahay subxaana watacaala tawfiiqda hana waafajiyo. Waxaa idin leeyahay muuqaalka muuqaalka xiga intaan kulmayna waxaa idinkaga tegay dalkiyo nabada, dadkiyo nabada iyo annagoo caafimaad qabno. Sidaasay nabadgelyo. Bye bye.